Walxamdu lilah wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanak laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaaya, wuxuu ka bilowday aayadda 71aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: idil aqlaalu, waxay ogaan doonaan waxyaabaha ay sameeyeen kuwa kaafiriinta abaalmarintooda, abaalka ay ka muteen waxay ogaan doonaan. Fasawfa yaclamuun, dib bay ka ogaan doonaan. Id goor bay ogaan doonaan al aqlaalu, katiinaduhu ay ku sugnaan doonaan, mid lagu xidhay ay ahaan doonaan, fii canaaqihim, dhuuntooda ama dhuumahooda, wasalaasilu, silsiladihii biraha ahaanu iyaguna ay fii canaaqihim ay noqon kuwa lagu xidho fii canaaqihim, dhuumahooda, yusxabuuna, xaal lagu jiidayo, filxamiimi, biyo kulul dhexdood weji weji loogu jiidayo, huma yusjaruuna, lagu shidayo, fi nnaari, naarta. Nacuudu billaahi min alcadaab. Waxaa inoo dambeysay dadkii Ilaah aayaadkiisa ka doodaya ee diidanaa ee shaydaanku ka leexiyey ee beeniyey kutubtii Alle iyo rusushii Alleh, oo lasoo yidhi fa sawfa yaclamuun, way ogaan doonaan waxa ay sameeyeen, waxa ay ka helayaan iyo abaalkeeda way ogaan doonaan. Goormay ogaan doonaan? Waa goorta aqlaasha dhuunta lagaga xidhayo. Aqlaal waa jamac, mufradkiisu waa qulla. Qulladana waxaa la yidhaahaa birta weyn ee qofka maxbuuska ah lagu xidho, oo gacmaha inta la xidho, gacmihii haddana dhuunta qoorta lagu sii xidho, oo qofka gacantiisii iyo qoortiisu ay saa isugu xidhan yihiin. Qulliga kaasaa la yidhaaha. Kaasaa maalinta qiyaamo kaasoo dee ah qalab naareed ah, qalabkan adduunyada aan ahayn, qalab naareed ah yaa gacmaha inta lagaga xidho oo lugaha lagaga xidho yaa waxaa lagu jiidayaa, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, naarta gudaheeda. Biyo kulul oo naarta ah dhexdeeda yaa lagu jiidaya iyagoo saa u xidhan, oo naarta cadaabkooda waxaa ka mid ah biyo gubaya gude iyo hoosba. Marka thuma yusjaruuna fi lxamiimi thuma fi nnaari yusjaruuna, waxaa lagu shidayaa marka naarta dhexdeeda. Kelimadan sajara, sajara tannuur bay ka timid. Kolka tinaarka ama bahalkan lagu rootiga lagu dubi jiray, godka godmuufeedka la yidhaaho ama tinaarka la yidhaaho, dhuxushii iyo qaxaabadii lagu shidi lahaa ee waxa lagu ridayo si uu u dubo, waxaa kolka inta laga buuxiyo shidaalkaas wixii lagu shidayey la daaro dabka yaa la yidhaahaa sujira tanuur. Waa la shiday, tanuurkii baa la shiday. Iyaga marka biyaha lagu, waxaynu nidhi waxaa Ilaah uu leeyahay biyo kulul yaa lagu dhex jiidayaa, kadibna waa la shidayaa, waa laga shidayaa, waa lagu shidaya. Waxa lagu shidaya waa maxay? Naartii yaa calooshooda waxa ku jira kolka hore shaygii gubi lahaabaa calooshooda galaya, kadib baa la shidayaa. Yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluud. Markaasaa gudihii wixii ku jiray isagoo gubtay buu soo daadan, jirhkiina way gubaysaa. Macnaa waa cadaab daakhil, daahir iyo baatin labadaba gubaya. Marka yusjaruunada waxaa laga wadaa tinaarka marka inta la buuxiyo oo shaygii lagu shidi lahaa laga buuxiyo lagu daaro, iyagana marka calooshooda yaa waxaa laga buuxinayaa qeyb naarta kamida oo shidaala, markaasaa la shidaya yusjaruun. Nacuudu billaahi min annaar. Ikhwaani, waa mowqif adag weeye.
Waa meel adag weeye. Aan is ilaalino, Ilaahayna aan barino, waxyaabaha inoo astaahilinaya inaan meeshaa tagnana aan iska ilaalino, lafaheena aan u baqno. Id goor bay ogaan doonaan al aqlaalu, katiinaduhu ay ku sugnaanayaan ama kuwa lagu xidhay ay ahaanayaan, fii acnaaqihim, qoorahooda ama dhuumahooda, dhuunta yaa lagu xidhayaa, fii acnaaqihim, dhuumahooda, yani yurbatu fii acnaaqihim, qoorta. Marka waxaa ula jirta, waxaa kaleetoo lagu qabanayaa lugihii. Qalligu waa sidaa, waa in lugaha iyo gacnaha laysku xidho. Wasalaasilu, silsiladihiina iyaguna waxay ahaan doonaan fii acnaaqihim, dhuumahooda kuwa lagu xidhay. Khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu, suurat Xaaqa waa ka Rabbi inoogu sheegay, nacuudu billahi min. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Subxaan Allah, saasaa ku dhacaysa. Wasalaasilu waxay ku cadfan tahay idil aqlaaluda, idil aqlaalu, goorta katiinaduhu ay lagu xidhayo fii acnaaqihim, dhuumahooda, wasalaasilu, silsiladihiina iyaguna lagu xidhayo fii acnaaqihim, yusxabuuna, xaal lagu jiidayo, filxamiimi, biyo kulul, aada u kulul dhexdooda lagu jiidayo, biyo naareed ah. Oo jiididaasi waxay laba arrimood bay wadataayo, dee cadaab meeshii uu ku cadaabnaabaa yani lagu dhex jiidayaa oo lagu dhex wadaa, haddana idlaal iyo dullayn baa ku jirta. Filxamiim baa lagu jiidayaa oo dhulka loo wejweji loogu jiidayaa. Uma fi naari, naarta gudaheeda, yusjaruuna, lagu shidayaa, lagu hurinayaa, oo calooshoodiina wixii gubayaa laga buuxo lagu shidi, korkiina way gubaysaa. Nacuudu billaahi min annaar. Uma fi naari, naarta dhexdeeda, yusjaruuna, lagu shidayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.